May, walaahi kuma dheelinaada, gymka aad baa u taqaanaa.
Ahayd inta hore dhan sheekada beel la ahayd aan ku yir, gadaal dambaa laakiin kaga xar.
Oo maxay qabtaa gymka?
Oo maaro waa duqooda walaahi, da'diya saaxiibkaa daba imaata, maasha Allah.
Marka ma la soo taagnaanaya halkan? Ma cid taagnaanaysaa jirta? Adiga hadda ma u malaynaysaa inaad caadi tahay?
Aniga maalinta ay baranaysa ilaa haddeertaan wejigayga isku mid waaye.
Wejigaaga dhinacaanna wuu ka yaraaday, dhinacaanna wuu ka weynaaday. Adiga laftirkaaga si fiican isku fiiri.
What the heck?
Khalad, wallaahi khaladna ha iga qaadan. Qofkaa rabti weydii. Dhinacaan waxaad moodaa inuu ku diisan yahay, rabti kaaga istaagay.
Wara caadi iska dhig, shaka ay gelina.
Wallaahi inaanan shaki ku gelinayn oo bilaahi inaanan ku gelinayn. Qofkaa rabti weydii. Wejigaaga dhinacaan waxaa moodaa inuu diisan yahay.
Way beentiisa.
Maxaa beentay ah?
Adi fiiri garkaaga intaa dhan wada ciro noqotay, garka madooba ah.
Wallaahi inaanay bay kuu sheegayn, farta xajiye. Wallaahi dadka hoos jooga commentiga weydii. Waxaad tidhaahdaa, "Guys, wejigayga dhinacaan miyuu ka yaryahay?" I don't know waxa kaa khaldan.
Waa iftiinka daaqada, iftiinka daaqada waaye.
Dhinacaan miyaa u cayishay? Dhinacaan miyaa u seexataa? Ma dhinacaanaa u seexataa? I don't know. Wejigaaga dhinacaan wuu ka diisan yahaa bay.
No, iftiinka waaye, no, iftiinka daaqada ay haayo.
May, dhankaan usoo jeeso, saa usoo jeeso, gebigaagaba halkaan u jeeso. No, xaggaa u jeeso. Haye, iftiin miyaa hadda ku haya? Dhinacan waa malaasan yahay.
Ay garkaa ciradana tus.
Maya, ani garkayga waa la ogyahay inuu cirro leeyahay, laakiin wallaahi waxbaa kaa khaldan wejigaaga.
Waraad wejigay oo kee waa anaa tashuush ugu fura ka war qofkan. Hay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wejigaaga waxbaa ka khaldan. Waa dhaartay.
Ay nuurkii iftiinka.
Wallaahi wejigaaga waxbaa ka khaldan.
Nuurkii iftiinka. Hay waayahay. Anaa inaa igu wasirto
Nuurkii iftiinku waa kaad weyday walaal, oo waxa weeye wax ka wanaagsan ma jiraan.
Hee waay nuurkii iftiinka ah waay sugbal.
Nuurkii iftiinku waa kaad weyday ood ka dooratay xan, buuq, qaylo, rafaad, dagaal. Nuurkii iftiinku waxa weeye waa wanaag, waa walaalnimo, waa ehelnimo, waa Ilaahay ka cabsi, waa Ilaahay. Ilaahay baaba nuur ah. Allahu nuuru samaawaat walard. Ma fahanti? Qur-aankaa nuura oo Ilaahay baa nuura oo dunidoo dhan baa waxa weeye Ilaahay nuurkiisa ku ifta. Marka dad baa si khaldan aniga iigu turjumay nuurkii iftiinka gaalow ka wadaa. Anigu Ilaahay baa aaminsanahay, laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam baa aaminsanahay. Kii si xun iigu turjuma oo raba inuu aniga iga faa'iidaysto dadka igu dirana, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Marka adiga naag waxaa tahay balaayaa oo shaydaana, sidaada kale waad fiican tahay laakiin dhib badan. Haniyataad soo kaxaysanaysaa, haniyata markaad soo kaxaysato dadka isla waalaysaan.
Allah, nuurkii iftiinka.
Ee.
Wallaahi billahi talaa Omar aad ma dhimanaysid. Yaa noolow saaxiib noolow. Waa caadi faca u noolow ma la dhihi jiray. Ya.
Waxbaan kuu sheegayaa in adeer hadda ganacsada soo maahay, fuusta igu soo riixayaan. Haddaan Got Talent baan qabanayaa dhaho, fuusta igu soo riixayaan. Haddaan maalowta rag ma xasuusataa dhihi jiray, "Oomaar gabdhaha muu ka dhex baxo gabdhaha?" Ma xasuusataa?
Ha.
Rag dhihi jiray, "Oomaar gabdhuhu ku dhex jira." Oo waxaan arkay maanta gabdha la caytamaya. Ma raba inaan share out siiyo, magacooda sheego. Gabdho mike la qaadanaya, mike tuu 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 ay isleeyihiin.
Dhegeyso sheeka ku hayaa.
Waa kuwii aniga dhihi jiray, Oomaar gabdhaha muu ka dhex baxo, dhaqan xumuu bilaabay. War suma wallaahi, suma wallaahi, Rabbiga cisiga iyo sharafta igeliyey baan ku dhaartay, Ilaaha xaqa lagu caabudaan ku dhaartay, Ilaaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay. Ragga saa u dhaqmaya waa raggii aniga ilahaa dumarka Oomaar muu ka dhex baxo, daraamada dumarka muu joojiyo. Oo waxaan arkay tuu tuu tuu, naya naya, dhilo dhilo ku haya, gabdha caayaya.
Marka nin social media dhegeyso. Hal midaa kuu sheegaa, nin social media joogo oo dumarka dhinacooda yacni ka adig kaaga wanaagsan ma jiro. Waa la kaftanta xanaajinaya, waa isla qoslaysiin, laakiin kuwaas lafagoyn maygaasaa u jirta ku qaadanayaan dumarka oo ku lafagoynayaan. Teeda kale igu sawirtoodaa badan meeshaan qofa adoo u jeedid intuu dalaq kuusoo dhaho igu sawir timahaaga mise meel yaroo saan ku ah madaxa dada walaal saan yeel walaal igu sawir waaye.
Wayba la caytamayaanba.
Ilaahayow dadka meeshaan joog dhan nahabiyaal waaye, wallahi waa nahabiyaal, igu sawirtoodaa badan.
Soo marka qofna looma joojiyo, taada unbaa qumanaha qorta kuugu jiro. Aniga meeshaan meeshaan aniga qof iga joojiyo malaha waxa iska ka soo
Hadda aniga hadda aniga hadda aniga dumarkayga aan isku dubaritay waa iga kala kiciyeen. Kaygii ii tirada badnaa een isku dubaritay aniyeeto, farta xaajidaydii, dumar tiro badan baan isku dubaritay, ma garad?
Yaa ugu
Daraamo ii socotay, daraama ii socotay.
Dumarkaas yaa ugu jecleed?
Wixii bay ka masayreen hal mar.
Yaa ugu jecleed?
Mideeda kale, aniga markaan wax sameeyo, maaragta, aniga markaan wax sameeyo durbaan bay soo wada fiirda horta dee waan kuu sheegayaa, markaan wax sameeyo aniga durbaan bay soo wada qaadanayaan oo maar qabtooy sidii aniga inaan wanteed ahay, wanteed.
War dumarkaas yaa ugu jecleed?
Ayaga ina adeeray iskuma fiirsadaan, isma dhibsadaan. Waa bahal higlo, bahal higlo afqurunka kuma kala tagto. Saasay isku hor furfadhiyaan, way isjecel yihiin. Aniga waay aniga u ahay target u ahay in
Because of you, dadka TikTok ku jiro oo ka caytamo oo qaylinaya muujeeda oo habeeni maalin caytamayo oo qabiil hadhihi wax kasta ku caytamaya, waxay u maleeyaan dadka hadday ka aaminsan yihiin dadka kale waxaan kale hadday ka aaminsan yihiin oo loo jawaabin inay ku kor soco karaan, waxay rabaan ay ka faafi karaan. Laakiin qofka ku faafaadaha soo gala haddaad wax iska dhahdid, dee qof kuu soo khaldamaya ma lahan. Meesha aaladan waa la wada joogaa.
Digirti gubati.
La biyo ma ku shubin?
Walahi kuu sheekay. Maxay tahay digirta? Biyo iyo wax walbaba way liqaysaa. Horay ka bislaanaysaa, maxay? Horay ka digir baan anigu aqaanaa de, waxaan shaqadiina wey.
Oo maxaa guriga kuu keena marka hore? Digir aqaana.
Dee soo kuma sheegin qof hawiyaha markuu isoo booqdo waxaan u kariya soo maaha?
Ay,
Aniga qof hawiyaha hadduu isoo booqdo maxaan ku martiqaadaya?
digira ku marta qaadan.
Because of that is favorite food.
Wallah waa salbuko inaan kuu diyaariyo adina.
Dee yes.
Baasha baasha cagaarka in lagu diyaariyo waaye.
Baasha cagaarka waa tadaaroodka. Hadda fiiri, aniga hadda hadduu Gurceel gurigayga yimaado maxaan siinayaa?
Tadaaradkaa lagu diyaarinaya adiga. Gurceel hilibaa laga cunaa meeshiisa.
Ma baastaan siinaya? Ma baastaan siinaya?
Baasha maa hilib ari, hilib ari caano. Gurceel meeshiisa anaa isku meel hilib ari caano laga cunaa.
Farta xaaji, farta xaaji hadday gurigayga timaado maxaan siinayaa?
Hilib ari caano.
See hilib cariga caana kuu siinaya? Digir baad cuntaa.
Gurceel hadda maxaa laga cunaa? Hilib ari caana laga cunaaye.
Beeraha waxa kuu yeelay waa digire.
Ma yeelatid wax inta guriga kuu taalaaye.
Farta abaay dhinacan dhan maxaa wejigaaga saa u malaasay?
War adiga iftiinka ay ahay shaadhowgaan ay ahaayo.
Nuurka iftiinka ku haya miya?
Dhinacani ku dharbaax weeyaan. Hush hush. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Hadda saana casha la'aan ku taa waa ku seexanay, gacmahaaga isku toogataa adi. Waxaa la caatoo kale.
Maya, biyaan ku shubay, biyaan ku shubay.
Digir gubatay, cusbo ma lahan, bariis ma lahan, maxaa ku cunay marka?
Saliid macsaraa ii taalla, sokor baa ii taalla, caanana waa ii yaallaan. Markay jilicdo saliid macsaraan afka u gelinayaa, sokor baan ku shubayaa, caanaan ku shubaya, halkaasaan dhiganayaa dhiindhiin. Isnoole maxay tahay? Aniga hooyana iima joogto, aabana iima jooga, meeshaan keligii baa jooga. Waxayga anaa karsada.
Hooyada iskugu waaye.
Dhegaysadee, waxayga anaa karsada, naag iima joogto. Hadda maalin dhow, mar dhow naag baan guursan rabaa.
Maasha Allah. Ana I remember hooyada maalinta la hadlay, ma xasuutaa?
Haay, ma imaanaysaa arooskayga?
Waa imaanayaa si fiican. Sanad miya?
Ya ha ha.
Sanadka dhexdeeda miya? Middaa ku deglid Ilaahay kaaga dhigo.
Ma imaanaysaa?
Wallah waa imaanaya, maxaa, you are my brother.
Igu soo degi, laakiin aniga iguma soo degi.
Erey erey saa ani kuugu soo degaya, naagaaba guursanaysaa, iskorkor badana inaad naagta ka soo carartid ma rabtaa? Aniga nin ay arko iga soo daba carara igu waalanayaaye. Nin aroosa sida gurigiisa ugu degtaa? Hello.
Yaa kugu waalanaya?
Adiga. Ups, waa iga soo furtay.
Heshiina labadeena.
Ilaah wadaa kula heshiiyo. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah. Aniga cirka uga soo baxda madaxa iga soo bixi lahayd Omar lacala hadaa qoftiisa ahaa lahaa. Ka warama guys, Omar lacala hadaa qoftiisa ahaa lahaa, cirada asa garka hadda uga taalo iyadoo sideeda madaxa iga soo bixi laheedaa ku dheh caadi u waala lahay.
Haddaba ciro waad ku leedahay madaxa.
Walaa ani ciro ma lihi.
Farta xaaji, meeqa sanaa jidhaa?
Adi meeqa sana jirtaa?
Su-aasha adaan ku weydiiyey, meeqaa jidhaa?
May, adi ii bilow, anna waa kaaga jawaabaya.
Anu 1987 baan dhashay.
Okay.
36 sano.
1997.
1987.
Haa, waa xasuustaa. Ada dhalashada faa'iida loo yaqaanaa, moogtahay.
Hawaagi Norway.
Ah.
My name is Cumar Saciid Cumar.
I'm
I born 1987.
Baasaboorkaas uu haysto Omar maalintii la dhaarinayo waa fadhiyey. Marka wax baxaas samaynayna wiilka Itoobiyaanka xitaa nala joogay.
Haa, de markaan citizenka noqday waad joogtay.
Baasaboorkaas maalintii la siinayo waa jooga oo naagta meesha usoo gelaysa kaamirada inta lagaa soo wac waa la dhaarinaabo. Ka sheekay, waa la dhaarinaa Maraykanka.
Wallaahi maalinkii la idhaarinayay waad joogtay.
Saasaa kuu fiirinaya hambali waa ku dheh hadeer taanaa citizen noqoto ya. Okay, taxi.
Dhegeyso, 37 sanaan jiraa, 3 sana 40-kii iiga dhiman. Meeqa sanaa jidhaa?
27 sano.
Ya?
27 sano.
Abaa
Hadda
ya.
Hadda ii gashay 27 sano.
Farta Xaajiya 27 sano jidha.
Maxaa rabta marka inaad jiro?
Farta Xaaji Ismaaciil Qalyare Diiriyo Sakeel baa 27 sano jidha.
May, maxaa rabta? Bal ka sheekee, bal anigii hore waa inuu hadda iisoo kala fureeyo, ka waran. May, maxaa ila rabta inaan ku dhaho 40-ka anna hadda galooyaha?
Adduun. Farta Xaaji, fanka goormaa soo gasha?
Heestii adiga kula qaada laba iigu horreysay.
Farta, fanka goormaa soo gasha?
22. Waryaa bay waa baxeen, hay fakfakin ani wallahi sila camalaa kaa dhigana eyo.
Haye.
Hay fakfakin.
Haye.
Hay fakfakin ani.
Haye bas.
Ninka wax badan oo feegfeeg oo meesha oo iska iskaga jiraan.
Haye bas, waa joojiyey, waa joojiyey, waa joojiyey.
May, waxyaabo fiidiyoyaalka qaabdaro badan aa iskaga jiraan oo soo gagashtay, waxaas ma xisaabsado, laakiin hees official waxaa u malaynaa midda adigu kula qaaday iyo laba kaleeto le waay. Anyways, 27 sanaa jira aniga wallahi.
Masha Allah, finaanadan finaanad qaali waaye. Finaanadan
Ma dareemi karaa?
Ma wallahi finaanad qaali waaye finaanadan.